Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo inta lagu guda jiro dabaaldega maalmaha xurriyadda ay ugu soo horeyso caawa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya intaba, in ciidanka qalabka sida guud ahaan laamaha amniga ee ka shaqeynaya magaalooyinka dalka in aan la ridi karin wax rasaas ah xilliga calansaarka dabaaldega ay bulshada Soomaaliyeed saacadaha dhexe oo ay ku aadan tahay saacadaha calansaarka, oo inta badan magaalooyinka looga bartay inay rasaas kor u ridaan. Muwaadin kasta oo ka tirsan laamaha amniga ama bulshada Soomaaliyeedba in lagu wargeliyo inaanan la ogoleyn in rasaas la rido, kor loo rido. Rasaasta kor loo rido sabab kastaba ku dhacdee waxay usoo laabataa dhulka, waxayna waxyeeleysaa bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa in guud ahaanba la joojiyey inaan wax dabaaldeg ah oo rasaasa la ridin, dabaaldegna loogu talagalay bular u qaas ah oo ay dowladda iyo guud ahaan guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyaddu ay keeneen. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha amnigaba ka digtoonaada in rasaas la rido saacadaha calansaarka si aan bulshada loo waxyeeleynin. Ciddii ku xadgudubtana dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, saldhigga u dhowna ku wargeliyaan. Waxaan leenahay dabaaldega maalmaha xorriyaddu qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ay waajib ku tahay, laakiin haddana annagoo wadaniyad u dabaaldegaynaa dhibaatooyin inaan gaarsiino bulshadeena waa laga fiican yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay joojiya rasaasta kor loo ridayo saacadaha calansaarka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaa in arrinkaa la joojiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna iyo dhammaan laamaha amnigan waxaan faraynaa inay ilaaliyaan arrimahaas, dadka ku kacana tallaabo sharciga laga qaado. Waa mahadsantihin.